Sowtech Somali Women Technopreneurship. Introductionkeena waxaa waaye, waxaan nahay dumar digital female oo bartay culumta teknolojiyada, computer science. Waxaan diiradda saarnaa inaan sare u qaadno ama high quality ka dhigno video productionka aan IT solutionka ama aan xalino waxyaabaha IT-ga serviceska ay bixiso. Waxaan ka samaysanahay ama organizationkeena ka asaasan yahay Muqdisho, Soomaaliya. Waana dumar keliya oo bartay culumta teknolojiyadda, backgroundkoodana uu yahay computer science. Visionkeena wuxuu yahay in industryga oo IT solutionkan kusoo biirno, annagoo faa'iidadana ama achievement uu yahay high quality and cost of effective, uu noqon karo mid reliable oo la isku halayn karo serviceska aan bixinayno oo ICT-ga industryga ah. Missionkeena wuxuu yahay inaan long term relationship la sameyno macaamiilkeena, annagoo sare u qaadayno waxyaabaha adeegyada ay naga filanayaan in ka badan, kana dhaadhicinayna businesskooda inay u sameeyaan websites iyo logooyin la isku hubo. Root cause-kaan xalinayna waxay tahay, midda koowaad, maadaama dumarka ay ku yaryihiin kuliyadan ama departmentigan IT ICT-ga, sidoo kale ay jirto market place ka furan suuqa oo ah women gap opportunity oo female-ka ah. Midda labaad waxay tahay aan xalinayno teknolojiyadan sare u kacaysa in business solution aan u noqono, oo ganacsiyada hadda abuurmaya ay business solution u noqoto, iyo baahi ballaaran oo jirta macalimiinta designska iyo video productionkaba oo jirto. Main problemkan waxay tahay, ganacsi walba ee maanta jira wuxuu u baahan yahay logo, website and advertisement. Sidoo kale gabdhaha aaminsan teknolojiyadan inaysan ama fieldigan kasoo dhex muuqan karin ay u noqono role model iyo kuwo ay ku dayan karaan. Saameynta ay yeelatay waxay tahay in difficulty inay noqotay designadii reflect businesska ay kusoo celinayso. Sidoo kale lecturerska inay u baahan yihiin platform ay kusoo gudbin karaan xirfadda ay leeyihiin, una soo gudbin karaan ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale dumarka aaminsan fieldiga inaysan kasoo muuqan karin in ay u noqoto ayagana waxay ku dayan karaan ama cultural factorka meesha jira meesha aan ka saarno. Solutionka u hayna maxay tahay ka Sowtech ahaan? Midda koowaad waxay tahay inaan ka saarno gender gapka ka jira ICT-ga. Qaab noocee marka waxaan ka saaraynaa? Inaan implement garayno ama soo saarno video production studio services ka bixinaya ICT-ga dhammaantood. Sidoo kale inaan sameyno online learning platform oo multidisciplinary ah, annagoo u fiirinayna aanan ka dhigan basic program, aan ka dhigana different program uu ka heli kara arday Soomaaliyeed oo baranaya culumtan. Sidoo kale web design and development inaan sameyno. Midda saddexaad, businessyada jira inaan u sameyno ICT consultancy, la talin dhanka ICT-ga ah. Tiimkeena waxaa ugu horeeya anigoo Aadna Cabdi Xirsi ah. Backgroundkayga waa computer science, khaasatan network engineering ahay. Waxaa ku jirto Cafaaf Cali Xasan oo video editor and graphic design noo qaabilsan, Hibiib Muxidiin oo ah web developer noo ah, Fatxi oo noo ah software developer and hardware technician, Nicimo oo noo ah sound and camera engineer. User person ayaa noo noqonaya ageka ardayda udhexeysa undergraduate-ka 20 ilaa 60, Somali region gobol walba ay ka joogaan. Ardayda waxbaratay iyo kuwa aan waxbaran labadaba waxay noo yihiin target. Meesha ay nagala soo xiriiri karaan waxay tahay calls ama internet, ayagoo call center noo soo maraya. Salarygoodana ama middle class ha noqdo, arday kasta oo danaynayo culumta inuu barto. Waayada ay nagu soo dooranayo waxay tahay in dadka macaamiisheena intay naga filanayaan in ka badan ay noogu imaadaan, services ayaga quseeya ay naga helayaan. Hawna waxay noo tahay waxa inaan ka dhigno well educated experience team aan nahay, gap missingkaas market place ka jira aan meesha ka saarno. Golden saarkeena waxay tahay inaan macaamiilkeena u sameyno waxyaabaha uu naga filanayo wax ka dheeri, annagoo kaga dhaadhicinayna businesskiisa qaab innovation ama ikhtiraacad, annagoo isticmaalayna teknolojiyada maanta casriga ee sii kordhaysa. Hawna waxaa waaye inaan meesha ka saarno social and culture factorka ka jirta inay muqlay maanta shaqaalaysiin la-aanta iyo dumarkii aan helayn role model ay kaga dirtaan dhankan fieldigan oo IT-ga ah. Sidoo kale inaan gap opportunity marketplace-ka, suuqa fursadda kaga bannaan ee dhanka ICT-ga laftigeeda aan ka faa'iidaysano. Qaabka aan ka soorayna waxaa implementation aan ku sameyno, multidisciplinary sameyno, web design aan sameyno. Front and back office. Frontiga waxaa noo noqonaya initial phasekeena inaan marketing sameyno, suuqgeyn, client welcoming inaan sameyno. Back phasekeena waxaa noo noqonaya design preparation inaan u sameyno. Middle phasekeena waxaa noo noqonaya project teams inaan horgeyno iyo document office inaan ugeyno. Operationkeena ama pre-servicekeena wuxuu noqonaya inaan organizationkeena soo bandhigno, marketing u sameyno, informationkeena mar walba available ay noqoto, employeega skillskiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisaba sare loo qaado. During servicekeena wuxuu noqonayaa in Qofka experienced customer laga dhigo, serviceskiisana available on time, waqti walba uu heli karo, payment optionkan aan u fududeyno, pricekan accurate uu noqdo, time processing uu ku helo. Basti waxaa noo noqonaya qofka compliantiga ama cabashada uu qabo in mar walba laga xaliyo. Haddii service failure ay ku yimaadaan, aan maintenance and repair u sameyno, service warranty inaan siino iyo time delivery inaan ku sameyno. Market opportunity-ga suuqa nooga bannaan waa mid aada u ballaaran, maadaama video production aan iskugu jirno iyo multidisciplinary platformka. Labadaas labada view marka laga fiiriyo, dhanka video productionkana waa fursad suuqa aada ga furan, dhanka multidisciplinary ka furan. Midda kale, fursadda labaad suuqa aan ka haysan waxay tahay maadaama macaahidda inaan xiriir dhow loo sameyno, kuwaasoo dadka instructorka ama macallimiinta ay kusoo gudbinaya xirfadeeda ardayda Soomaaliya kusoo gudbinaya. Competitive advantage waa leenahay xagga video productionka. Marka viewga aan ka fiirino, waxaa noo ah Somali Film and Photography Production. Dhanka marka websites and software development na Sostech Technology noo ah. Waxaan kaga duwanahay xagga web designka Sotech leedahay, laakiin Somali Film ma lahan. Technology waxaan kaga duwanahay kale technology female oo kale, in housingka, trustiga iyo cost pricingka. Fundraise structurekeena laba source aan u kala qaadnay: source dhanka ana income aan iska soo aruurinayno iyo mid aan u baahnahay investment. Organizationkeena saan u daafurnan waxaan u baahanahay qarash dhan ilaa iyo 5,000. Model canvaskeena customer segment waxaa noo ardayda aan qalin jebin, ardayda xirfadooda rabto inay sare u qaado iyo ardayda isku diyaarinaysa imtixaanaadka localka ama internationalka. Meelaha nagala soo xiriiri kara waxaa online chatka, centers, callka iyo social mediaha. Waxaan wax ku gudbinaynaa word to mouth inaan u gudbino, websites inaan u gudbino. Waxyaabaha aan ugu doorbidanayo waxay tahay macallimiin xirfad sare leh inaan u hayno, quality-ga inaan aada ugu sare qaadayno, qiimahana macquul ka dhigayno. Revenue-ga meelaha uu naga soo galayo waxay tahay video productionska, banneriska iyo logooyinka aan sameynayno, streaming serviceka. Marketing canvas waxaa noo noqonaya target audience, customer journey-ga wuxuu noqonaya organizationkeena inaan horumarino, marketingkeena inaan dadka kaga dhaadhicino, on time service aan siino. Channelskan wax ku gudbin doono waa website-ka, social mediaha. Objectivekeena wuxuu noqonaya inaan servicekeena sare u qaadno, targetna ay noo noqdaan macaamiisha hadda aan haysano iyo kuwa noo imaanayo, saleskeenana aan sare u qaadno iyo revenue-gana soo galayo. Ilaa increasingka aan sameynayno canvaskeena wuxuu noqon 3% bil walba courseska iyo marka loo fiiriyo websiteska. Retail first year budgetkeena wuxuu u kala qaadnay laba: on time cost, mid mar walba oo hal mar aan u baahannahay, iyo estimated monthly cost. On time cost waxaan u baahannahay 3,300. Estimated costigan wuxuu noqonayaa 1314 markii lagu dhufta 12 bilood noqonayo 15,000, totalkuna noqonayo 19,000. First year budgetka nagu baxayo. First year sale forecastingka aan sameynayno waxaa waaye revenue, total revenue soo galaayo websiteska marka loo fiiriyo waa 19,000. Online courseska waa 6680, totalka marka la isku daro waa 20,780. Risk analysis competitors marka loo fiiriyo waa major. Waxyaabaha mitigationka aan uga hortagayno waxaa waa inaan pricekeena ka dhigno low, quality service-kan aan sare u qaadno, marketingkan aan sameynayno, awarenessna aan u sameyno. Technical awareness waa moderate, tutorial presentation aan u diyaarinay soo jeedino. Gender based waa low, hardware and software failure waa low. Financial sustainability-gana, social culture inaan meesha ka saarno, kuwaas ay aaminsan yihiin dumarka meesha inay teknolojiyada ay tahay mid ay ka dhex tirsan yihiin. Prototype armenia waxaa noo jira video, waxaan ka codsan doonaa qaybta operationka. Bismillaah, magacaygu waa Adna Cabdi Xirsi. Waxaan ahay xubin ka tirsan Sowtech Somali Women Technopreneurship. Waxaan u qaabilsanahay drone operator iyo camera operator.
Bismillaah, magacayga waa Cafaaf Cali Xasan. Waxaan ahay xubin ka tirsan organization Soltech. Waxaan u qaabilsanahay graphic design and video editing.
Bismillaah, magacayga waa Naciime Axmed Mataan. Waxaan ahay xubin ka tirsan organizationka Sowtech. Waxaan u qaabsanay qaybta sound engineeringa.
Waa Su-aasha idin weydiinayo waxa weeye, productiska and serviceska waxaa ku jira in saddexdaas baa sheegteen. Afar weeye: web design and development waa la gartay, ICT consultants iyo video edition iyo videoga in la edit gareeyo, production studio ahaan u shaqaysaan. Tan kale oo multidisciplinary online learning platformka ah, ma waxaad samaynaysaan meel online ah oo koorsooyinka online-ka ah idinka inta aad dhigtaan aad halkaa qofka online koorsadii uu gadanayo? Qaabkee weeye qaybtaas?
Qaybtan labaad ee multidisciplinary online platformka waxaa waaye, laba dhinac haddaan ka eego, waxaa jira macalimiin ama lecturers professional ah oo xirfadii haya, ardaygiina uusan fursad u helin inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaan haynaa fursad ah in aan macalinkii ama lecturerkii cashirkii kasoo duubno, aan website-keena ama portalkeena soo gelino, ardaygiina halkaa koorsooyinka ka helo.
Marka portal baa samaynaysaan, waxaad samaynaysaan portal loogu talagalay koorsooyin.
Iyo websites labadaba.
Aad baa mahadsantiin. Marka la fiiriyo profilekiini iyo teamkiini, qayb u qaabilsan inay online portalka ka shaqayso iyo hawshaa kuma jirine, waa inaad kusoo darsataan.
Way ku jirtay. Fadixa waxay noo tahay software developer oo isha programmer ah aan ugu jirto.
Oo dee web designingkii developmentiga samaynaysaa, tanna ma shaqadeeda ay ugu jirtaa online learning platformka inay samayso, manage garayso, macallimiin raadiso, koorsooyin duubi kara, ma ayada ugu jirtaa shaqada?
Ayadu waxay noo qaabilsan tahay qaybta software developmentiga, oo software developmentiga qaabilsan tahay, laakiin web design oo kale hibaa noo qaabilsan qaybta web design kale.
Waa mahadsantaha. Waxaa ku hal mar sales forecastiga imow. Waa kaa ustaad sales forecastiga. Sales forecastiga marka hal mar haddaan noogu celisid waa jeclaan lahayn.
Soo celiyaa kan waaye. Sales forecasting aan sameynayno waxaa web design and video production aan soo saarayno. Waxaan u kala qaadnay first quarter, second iyo waxyaabaha aan soo saarayno. Unit price-ka aan siinayno mid walba, first quarter oo kale web design aan video production aan soo saarayno $200 aan sameynayna, ilaa waana sideed shay. Total revenue ka soo baxaya waxaa waaye 1780 markii la isku daro first quarterka, second quarterka waa 3350.
21,000 wey.
Totalkuna wuxuu noqonayaa 19,600. Online course wuxuu noqonayaa 680. Consultantiga aan bixinayno wuxuu noqonayaa 1500. Totalkoodana wuxuu noqonayaa 21,780.
Aad baa mahadsan tahay. Competitorka marka aan u dhaadhacno, maadaama shaqadiinu saddex shaqo isku jirta ay tahay, mid web designing ah oo competitors gaara yeelanaysa, mid kale oo graphic designing oo graphic designing companieskiiya, iyo mid online courseski iyo waxbarashadii, sidee competitive advantagekiina iyo competitive strategygiinu see noqonaysaa? See u tartamaysaan? Marketingkiinu see noqonayaa? See suuqa ugu tartamaysaan, maadaama dad badan aad la tartamaysaan oo kala gedisan?
Waxaan ula tartamaynaa markii loo fiiriyo dhanka websiteska qaybaa kala tartamaynaa. Video graphic marka loo fiiriyo, video productionkana dhinacaan kala tartamaynaa. Marka waxaa jira tusaale kale, markii hadda online course la sameynayo, macaahid sameeyo, laakiin ayaga koorsooyinka dad bay kasoo qaadaan, dad baa usoo duuba, kabacdi soo geliyaan oo third party ay leeyihiin. Laakiin annagu waxaan isku qabanaynaa inaan lecturekii raadino, coursekii kasoo duubno, kabacdi anaga website-keena soo gelino oo only one isku noqono. Anaga waxaasoo dhan anaga waa isku qabana, laakiin third party, second party aan noo baahan.
Marka lecturerka laftigiina idinka hire garaynayo, hadduu kharash xataa idinkaga baahdo wax lagu duba siinaya?
Taas waa fursadda xataa lecturers aan u sameynayno macalinka, maadaama xirfadii uu leeyahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa macalinkan jaamacada inuu dhigo, jaamacaddan kala dhigin, maadadan uu experienced fiican u yahay. Ardaygii fursad wuxuu helayaa macalinkii inaan koorsooyin kasoo duubno, ardaygii macalin asugu u noqon, laakiin koorsooyinkiisa uu si toos u heli karo. Sidoo kale fursad waxaan ugu haynaa taasoo kale ardayda Soomaaliyeed oo dhamman inay noqon karaan kuwa related ah, oo arday gobol kala jooga, mid kale gobol jooga ay isla falgeli karaan, ay koorsooyinkii resourceka wada heli karaan, isku macalimiin noqon karaan, koorsooyinkan halkaa ka wada baran karaan.
Waa mahadsan tahay. Taa laftigeeda business modelkeedu see noqonaya? Ma macalinkaa wax siinaysaan? Ma macalinkaa courseka markaa gadaan percentage ku yeelanayo qaadanaya? See modelkeedu noqonaya?
Modelkeedu wuxuu noqonayaa, tusaale, macalinka markii maadadan aad kasoo duubeysid, waxaa la sameynaysaa contract macalinkaas. Tusaale, waxaa leedahay maadadan aan kaa duubaayo waa gelinaya website-ka, ardayga gadanayo. Markaas macalinkii percentage u ogolaanaya maadada kasoo baxay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Wax su-aaloo kale lama qabo.